Basaas ku dhuumanayay qashin-qubka ayay gacanta ku dhigeen Xamaas. Ka waran haddii aad aragtid nin maskiin ah oo meel qashin-qub ah ka raadinaya cunto, oo adigu aad u sawiratid ninkan inuu yahay nin dhibaata haysato oo wax uu cuno uusan haysan, balse uu noqdo nin u shaqeynaya sirdoonka Israa'iil, sidoo kalena u aruurinaya xogo iyo cadeymo muujinaya halka ay ku xiran yihiin maxaabiista laga qabtay Israa'iil si ay u soo daayaan una weeraraan halka ay ku xiran yihiin. Waxaan kula wadaagayaa sheekada Taamir oo ahaa nin dhalinyaro ah, Falastiini ah, laakiin la ogaaday inuu yahay basaas u shaqeynaya sirdoonka Mossad iyo sidoo kale Shabak, kaas oo xogo u aruurinaya isaga oo iska dhigaya qof miskiin ah oo aan waxba haysan, dhar jeexjeexan inta qaatay meel qashin-qub ah isagoo sawirro iyo macluumaad ka aruurinaya gacanta lagu dhigay. Sheekadiisu waan hubaa inay kaa yaabin doonto. Dhacdadanna waxay ka mid tahay sheekooyinka basaasiinta ugu yaabka badan ee caalamka. Ninkan sida loo qabtay, taariikhdiisa oo dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa ee fadlan igala bogo. Taamir waa wiil dhalinyaro ah oo reer Qasa ah, dhashay sagaashamaadkii, qiyaastii waa 33 jir. Waxa uuna ku koray guri caadi ah. Ma ahayn qoyskiisu kuwa dabaqadda sare ee maalqabeennada ah ama kuwa faqriga ah ee liita, ee waa wiil ka soo jeeda qoys dabaqadda dhexe ah. Waalidkiisu waxay u ahaayeen asaaska nolosha, nolol fiican ayuuna ku noolaa. Taamir ma uusan lahayn hami, riyo ama hadaf uu noloshiisa ku hago tan iyo yaraantiisii iyo xilligii iskuulka. Mustaqbalkiisuna wax dan ah haba yaraatee kama gelin. Iskuulkii darajooyinkiisu aad bay u hooseeyeen, xitaa mararka qaar waa uu ku dhici jiray iskuulka. Had iyo jeerna waxa uu raadin jiray cudurdaar. Mar wuxuu dhihi jiray macallinku waa i dulmiyey, mararka qaarna duruuftu ima saamixin ayuu dhihi jiray, mararka kalena waqti uma hayo waxbarashada. Go'aan adag ama adkaysi uu naftiisa ku cadaadiyo ama qaladkiisa uu ku saaro ma uusan lahayn. Markii uu dhammeeyey dugsiga sare, jaamacadda ma uusan gelin sababtoo ah ma uusan xiiseynin waxbarashada kale. Sidaas ayuu shaqooyin goosgoos ah u bilaabay. Markii 2 maalmood uu shaqeeyo, toddobaad wuu isaga tegi jiray. Marar qudaar ayuu iibin jiray, marna wuxuu ka shaqayn jiray dukaan. Ugu dambeyntii, bilo badan ayuu shaqo la'aan ahaa, yacni xiisoolow aan shaqaysan ayuu ahaa. Bulshadii uu ku dhex noolaa waxay u arkayeen nin aan macno badan lahayn, nin diinta aan ku fiicnayn, ma ahayn nin bulshada la dhaqankeeda ku fiican. Inta badan waqtigiisu wuxuu ku dhammayn jiray maqaaxi, kuraas iyo moobeelka oo u noqday waxa kaliya uusan ka xiiso dhicin. Haddii aan kuu soo koobo, wuxuu ahaa qof dhan walba ka fashilmay oo aan bulshada sumcad ku dhex lahayn. Waa nooca Soomaalidu ay u taqaano dib jir, doqon ama waxmatare iyo wixii la halmaala. Dhacdooyinkaasi oo dhan markii aan meel dhigno, bal aan eegno wixii ku dhacay kadib dagaalkii u dambeeyey, dagaal bedelay nolosha kumanaan qof. Taamir wuxuu ka mid ahaa dadkaasi. Xaaladdiisa ayaa isbedeshay, weliba si aad ah ayay u beddeshay. Wuxuu dareemay inuu yahay nin fashilmay oo dhinac walba ka liita. Shaqa ma jirto, suuq ma jiro, wixii dib jir ahaa oo dhan waxaa ku xumaata nolosha. Taamir halkii uu ka adkaysan lahaa oo uu jid raadin lahaa si uu noloshiisa u dhiso, xitaa iyada oo dagaal jiro, wuxuu sameeyey midda cagsigeeda oo ah inuu isdhiibo. Shaqa la'aanta, waxbarasho la'aanta iyo fashilka noloshiisa waxa uu dusha kaga tuuray in dagaalka iyo duqeymaha Israa'iil ay sabab u yihiin. Sidaas ayuu naftiisa ugu magan galay guuldarradii dhabta ahayd. Halkii uu ka hormarin lahaa naftiisa, wuxuu bilaabay sheekooyin kale oo halis badan. Wuxuu la yimid fikir waddo kale u jeexay noloshiisa. Wuxuu furtay akoonno badan oo been abuur ah dhinaca Facebooka. Wuxuu habeen walba bostigareyn jiray qoraallo ay ka muuqato caro iyo faallooyin uu ku caayayo Falastiiniyiinta dagaalka kula jira Israa'iil sida Xamaas iyo kuwa la midka ah. Naftiisuna wuxuu ku qanciyey inuu yahay cod runta ka hadlaya. Maalintii maqaaxi ayuu fadhiyaa, sigaar ayuu iska cabayaa, moobeelkiisuna gacanta kama baxo. Daqiiqad daqiiqad ayuu Facebooka ugu dhaleeceynayaa Xamaas isaga oo isticmaalaya akoonno feeg ah oo uu samaystay, sawirro islaameed oo been abuur ahna saartay. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo ku jiifa gogoshiisa ayuu helay fariin. Markii uu furay wuxuu arkay in qofka la soo hadlay uu u saaran yahay sawir gabar qurux badan, aadna u labisan, weliba ku labisan suud. Waxay isugu sheegtay inay tahay maamulaha hay'ad warbaahin oo ajanabi ah, waxayna ku tiri: "Waxaan xiiseynaynaa codka dhalinyarada mucaaradka ku ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiin ee Xamaas. Waa in adduunka oo dhan uu maqlaa." Taamir wuu naxay, wuxuuna ugu jawaabay: "Haa, wax badan ayaan qoraa."
Cadaadisna waan la kulmaa. Anigu waxaan ahay mucaarad ka soo horjeeda dagaalyahanada Xamaas ee dagaalka xooggan kula jira Israa'iil. Halkaas ayuu hadalka ka furmay. Maalin kasta 2 ilaa 3 fariimood oo su'aalo fudud ah oo ku saabsan aragtidiisa, noloshiisa iyo bulshada ayaa la weydiinayay. Isaguna wuxuu uga jawaabayay wixii la weydiiyo. Wuxuuna dareemayay in markii ugu horreysay la maqlay codkiisa, sidoo kalena uu helay dad dhegeysanaya oo qiimo u haya. Waxaana laga wareysanayay musuqmaasuqa, xatooyada iyo dembiyada. Wuxuu bilaabay inuu iska hindiso sheekooyin been abuur ah. Dhacdooyinkaasi si xad dhaaf ah ayuu u buunbuuninayay. Taamir wuu isbedelay. Xog aan qiimo lahayn ayuu ku helayay lacag gaaraysa $100 ilaa $150 oo loogu sheegay gargaar bani'aadamnimo iyo dadaalkiisa. Dabcan lacagtaasi waa lacag weyn marka la fiiriyo xaaladda uu ku jiro Taamir. Ninkii cirkaas ayuu isla galay, wuxuuna isu arkayay inuu yahay qoraa weyn oo falanqeeya arrimaha bani'aadamnimada. Markii uu shaqada qoraalka beenta ah uu muddo qorayay, gabadhii ayaa markii dambe ku tiri, "Si dadku noo rumaystaan, waa inaan xaqiijino sheekooyinkaada. Marka sawirro iyo muuqaallo ku soo dar qoraallada si yacni dadku noo aaminaan." Taamir sheekadii ayaa ku weynaatay. Nin been iska qora lacagna ku qaata ayuu ahaa. Markan xaaladda ayaa ku adkaatay. Kaamiro ma hayo, sawir in la qaadana kama fududa gudaha Falastiin, gaar ahaan Gaza. Wuxuu isku dayayay inuu meermeeriyo, laakiin way ku adkaysay naagtii. Markii uu muddo ka daba wareegayay, gabadhii ayaa qoraal u soo dirtay, waxayna ku tiri, "Waxaad been ii sheegaysay waqti dheer, ma ogid cidda aad la hadlaysid. Anigu ma ihi maamulo hay'ad warbaahin, waxaan ahay sarkaalad ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Wada sheekaysigeennii, magacaada dhabta ahaa, sawirradaada, lacagaha dhammaan waan hayaa. Hal qoraal ayaan mustaqbalkaada ku burburin karaa. Nala shaqeey ama waan ku fashilayaa. Xogtaadana meel walba ayaan dhigayaa. Qoraallada aad Xamaas ku caysay iyo meesha aad degan tahay xitaa waan soo dhigi doonaa." Taamir si dhab ah ayuu u jabay, wuxuuna ku dhacay hog aan laga soo bixi karin. Wuxuu isku dayay inuu calaacalo oo uu baryootomo isaga oo dhahaya, "Aan dib u dhigno, waxba kuma tarayso, tirtir fariimahan, lacagihii waan kuu soo celinayaa." Jawaabtu waxay ahayd dib u dhac ma jiro. Kadibna caddeymo isdaba joog ah ayaa loo soo yaaciyey. Screenshot-ka wada sheekaysiga, rasiidhyo lacageed oo magac iyo taariikh leh, sawirkiisa dhabta ah, xitaa sawirro qaraabadiisa ah. Waxaasoo dhan ayaa loo soo diray, waxayna ku tiri, "Hurdada ka kac mise waan ku soo qarxiyaa." Daqiiqado kadib, fariin Telegram ah oo ka timid akoon cusub ayaa looga soo diray fariin: "Laga bilaabo maanta halkan ayaan ku wada hadlaynaa." Markii uu furay fariinta, waxay ahayd fariin cod ah oo isagu uu horay u diray, isagoo sharaxaya musuq uu beeniyey. Halkaas ayuu ka gartay in waddo walba laga soo xiray oo wax kasta oo caddeyn ah oo laga hayo, xitaa cod laga duubay. Wuxuu isku dayay fursaddii ugu dambeysay. "Wax walba waan joojinayaa, waan aamusayaa, waana ka xumahay," ayuu ku yidhi. Laakiin wax walba waa laga diiday. Markii uu isku dayay inuu dansado teleefanka, wuxuu isweydiinayaa, ka waran haddii tani gaarto iska caabinta Falastiin, aabbaha bogagga siyaasadda, maxaa kugu dhici doona? Talow ma lagu dili doonaa? Ugu dambeyn wuxa uu doortay inuu la xaajoodo, wuuna aqbalay, laakiin hal shardi ayuu ku xiray, taasoo ah hal shaqo oo fudud ayaan kuu qabanayaa, kadibna waan kala tegaynaa. Si laguu aamino, shaqadaas qabo ayaa lagu yidhi, wuuna oggolaaday. Waxay siisay tilmaamo gaaban, akoon kayd ah, wakhti go'an, magac aqoonsi oo sargaal kale ah, si uu ninkaas ula xiriiro. Markaas ayuu ogaaday inuu galay bad uusan ka bixi karin, xulasho kalena uusan haysan. Wuxuuse isbarbar dhigay in la soo qarxiyo oo ceeb iyo halis uu galo iyo inuu la shaqeeyo, wuxuuna aqbalay inuu la shaqeeyo sirdoonka Mossad. Howlgalkii koowaad ayaa loo diray, waxaana lagu yidhi, "Tag haamaha qashinka ee aagga meel heblo, kadibna ka baar bacaha gudahooda gasac lagu riday cunto laga soo tuuray. Kadib gasaca noocaas ah ama magaca noocaas ah uu ku qoran yahay ka raadi aaggaas," ayaa lagu yidhi. "Kadibna gasacaas markii aad aragtid sawir ka soo qaad ee noo soo dir." Taamir wuu naxay. Taamir laakiin ma lahayn khiyaar kale oo waa uu aqbalay, isagoo liidaya nafsadiisa, sidoo kalena isleh, ma adigii Taamir ahaa ayaa maanta qashin lagu dhex fadhiisanayaa? Habeenbarkii ayuu baxay, jaakad duug ah ayuu xirtay, dhar jeexjeexanna hore ayuu u qaatay, sidii darbijiif oo kale ayuu isu ekaysiiyey. Bac ayuu gacanta ku qaatay, wuxuuna tegay haamaha. Meel walba burbur, guryo dumay, waddo faaruq ah, waddo firaaqo ah. Wuxuu istaagay ilbiriqsiyo, midig iyo bidix ayuu eegay si uu u hubiyo inaan cidna arkaynin.
Wuxuuna gacanta geliyey bacdii koowaad. Waxaa ka soo uray cunno urtay, wuuna iska tuuray. Bacdii labaad, gasac ama daasad ayuu ka helay, way u soo urtay, sidoo kale waa uu tuuray iyadana. Dhaqdhaqaaq kaste wuu la socday, wuxuuna iska dhigayay sida qof baahan oo raadinaya waxa uu cuno, si haddii qof ag maro uusan uga shakin. Bacba bac ayay u dhiibtay. Ugu dambeyn wuxuu helay bac yar oo gudaha haanta ku jirtay. Si dhaqso ah ayuu u furay, wuxuuna ka helay haraaga cunto uusan garanayn. Gasacii uu raadinayay ayuu helay, sawir ayuuna ka qaaday, kadibna barteedii ayuu ku celiyey. Wuu dhammeeyey hawshii, kadibna gurigii ayuu ku laabtay isagoo cabsi la gariiraya. Tallaabo kasta uu qaado wuxuu dareemayay in la daba socdo. Guriga markii uu tegay waxa uu u diray sawirkii sargaaladda, waxayna ku tiri hal jumlad taasoo ahayd shaqo wacan. Laga yaabee inaad isdhahdo muxuu basaas ka dhex qabanayaa qashin oo aad fududaysato, laakiin sirdoonku fursad ma lumiyo, meel walbana waxa uu ka raadiyaa jaanis. Waxaa la baray inay u fikiraan si ka duwan sida dadka caadiga ah. Qashinka aan maalin kasta tuurno waxaa laga yaabaa inuu xambaarsan yahay sir ka badan inta aan u malaynayno. Sidee laakiin? Laga soo bilaabo bilowgii dagaalka, Israa'iil waxa ay Gaza gelinaysay noocyo gaar ah oo cunto gasacadaysan. Ujeeddooyinka kaliya ma ahayn gargaar ee waxay ahayd inay raacaan raadadka maxaabiista. Haddii maxbuus uu cuno mid ka mid ah gasacadahaasi, si dabiici ah daasaddaasi ayaa haanta lagu tuuraa. Haddii Taamir ama qof kale uu daasaddaasi ka helo aag gaar ah, sirdoonku waxa ay u xaqiijinaysaa in aaggaasi ay maxaabiistu joogaan. Sidoo kale daawooyinka, daasad faaruq ah ama antibiyootik ama daawo khaas ah, sirdoonka waxay u tahay hanti. Waxay ku xirnaan kartaa xaalad caafimaad oo maxbuus. Tusaale ahaan, askari ka mid ah ciidankooda haddii la qabsado iyagoo og in cudur khaasa uu qabo oo dadka inta badan uu ku yaryahay, haddii daawadaasi ay ka helaan goob, waxaa la ogaan karaa in maxbuuskaasi goobtaas ka ag dhow yahay. Haddii goobtaasi aan laga helin, dhowr goob oo u dhow ayaa laga heli doonaa. Sirdoonku waxay ka dhisi karaan tab ay ku ogaan karaan maxbuuska meesha uu joogo. Sirdoonku sidaa buu u shaqeeyaa. Wuxuu ka sameeyaa khariirad qashinka: cuntooyinkee ayaa yimid, goormee, xaggee, imise, sidee ayuu isu beddelay waqtigu. Calaamadahaas yaryar waxay isu beddeli karaan xog weyn, xog lagu dhisi karo go'aan ciidan oo dhan. Qashinku ma ahan wasakh oo keliya, ee waa fayl furan. Waxay kashiftaa sirta guryaha, xaafadaha, xitaa meelaha maxaabiista. Sidaa awgeed, Taamir ayaa loo xil saaray hawl muuqaal ahaan foolxun, balse leh qiimo sirdoon oo aad u sarreeya. Markuu dhammeeyey hawshii koowaad, wuxuu u haystay in halkaas ay ku ekaan doonto, laakiin sargaaladii ma aysan daynin. Waxay u dirtay fariin kooban: hawl labaad. Tanina waxay ka sii yaab badneed tii hore. Waxay ku tidhi aad waddooyinka, soo aruuri balaastig, qoryo ama alwaax, ku marmarsiiyo inaad dab shidayso ama aad wax karinayso. Wuxuu weydiiyey xaggee ayaan ku soo aruurinayaa. Waxaa loo sheegay goobo gaar ah, aag hebel iyo aag hebel ayaa lagu yiri. Sidoo hore dhar duug ah ayuu xirtay, bac buu qaatay, waddooyinka ayuu ku wareegay sidii qof baahan oo qoryo ama alwaax raadinaya. Dadku waxay ku yiraahdeen ninkan wuu dhibban yahay, xaaladdiisu waa teenna oo kale. Laakiin dhabtii ninku ma ahayn nin dhibban. Wuxuu fulinayay arrimo sax ah. Ujeeddadu ma ahayn oo keliya qoryo aruurin, ee waa in la yeesho gal ama dabool uu isku qariyo si aan looga shakin, isla markaana uu si fudud u galo aagag kala duwan oo uu furo bac, fiiriyo waxa la tuuray, uuna iska dhigo nin qoryo raadinaya. Maadaama hawshii hore uu sawir ka qaadayay daasad, sargaaladdu waxay ku tiri wax kasta oo u muuqda muhiim sawir ka qaad, weliba si degdeg ah. Wuu socday isagoo sawir ka qaadaya wax walba uu arko. Sawirro degdeg ah ayuu qaadayay. Dhammaadka maalintii wuxa uu guriga ku noqday isagoo sita bac balaastig ah oo qoryo iyo kartoonno jajaban ka buuxaan, qof aan laga shakin karin. Sawirradii buu u diray. Nus saac gudahood waxay ku tidhi wanaagsan, waddada saxda ah baad ku socotaa ee sii wad. Halkaas ayuu ka fahmay inuu noqday aalad lagu adeegto oo cadowga gacanta u gashay. Ma joojin karin, ciyaartuna ma ahayn mid uu fahamsan yahay. Wuxuu ogaa oo keliya in maalin kaste amar cusub uu imaan doono. Maxaa loogu diray balaastig iyo qoryo? Sababtu way fududahay: si uu u helo marmarsiiyo uu indhaha bulshada uga badbaado oo aan looga shakin. Hoostiisu wuxuu ka baarayaa, wuxuu arkana wuu sawirayaa iyadoo aan loo jeedin. Sidoo kale balaastigga iyo qoryaha waxay u noqdeen marmarsiiyo uu ku dhex wareego meelaha shakiga leh. Haddii la weydiiyo maxaad halkan ka samaynaysaa, Wuxuu leeyahay waxba qoryo ayaan aruurinayaa. Waxaa kale oo muhiim ah, sirdoonku mar walba wuxuu wax ka soo saaraa meelaha aan la fahmi karin. Bac la tuuray waxaa laga gartaa nuuca deeqaha yimid, alwaax iyo warqadaha la tuurana waxay tilmaami karaan in meel wax soo saar ama dhaqdhaqaaq yaallo. Xog yar ayaa muujin karta meelo maxbuus ku jiro, qolal qarsoon ama xitaa warshad hub. Taamir wuxuu u malaynayay cidna inaysan arkin. Habeenkii wuu bixi jiray, bac buu furi jiray, meel ayuu sawir ka qaadi jiray, guriga ayuuna ku soo noqon jiray, sawirro ayuu diri jiray, nolol caadi ah ayuuna iska watay. Laakiin wuu qaldanaa. Muddo dheer ayaa la daba socday. Hay'adaha amniga Xamaas ayaa ku shakiyay dhowr mar dhaqdhaqaaqiisa. Muuqaalkiisu uma ekeen mid dabiici ah, yacni waad ka arki kartaa inuusan u muuqan qof sabool ah oo qashin ka baaraya cunto, mana ahan mid u baahan qoryo. Xitaa wiilasha xaafadda ayaa arkay dhaqdhaqaaqyadiisa yaabka leh. Marba bac ayuu furayaa ama daasado uraya. Mar midig ama bidix ayuu eegayaa kahor inta uusan bacda celin. Sidaa awgeed, ciidamada amniga ayaa go'aansaday inay si qarsoodi ah u daba socdaan, tallaabo tallaabo, meel fog ayay ka socdaan iyadoo uusan dareemayn. Waxay duubeen dhaqankiisa, goorta uu baxo, meesha uu u socdo, haamaha uu istaago, xitaa muuqaal isaga oo haamo qashin ah ka baaraya. Markii ay hubiyeen inuu qolo u shaqeynayo, waxay diyaariyeen qorshe lagu qabto isagoo fal ku jira. Habeen jawigu deggan yahay oo dadku yar yihiin ayay doorteen. Taamir sidii caadadiisa ahayd ayuu aaday meelaha qashin qubka. Markii uu gacanta bac geliyey oo uu bilaabay inuu baaro, dhallinyaradii Xamaas ayaa soo dul istaagtay. Mid ayaa garabka ka qabtay. "Maxaad raadinaysaa?" ayaa la weydiiyey. Taamir waa la qabtay. Jawaab ma uusan hayn. Wuxuu isku dayayey inuu isbadbaadiyo. "Qoryo iyo balaastig ayaa aruurinayaa," ayuu si deggan ugu jawaabay, isagoo raacsiiyey, "Waxaan u aruurinayaa si aan isugu diiriyo ama aan isugu kululeeyo." Laakiin markaa dadkii qabtay waxay ahaayeen dad la socday dhaqdhaqaaqiisa, sheekadiisana ka warhayay. Markiina taleefanka ayaa laga qaaday, waxaana la arkay inuu sawirro qaadayay. Halkaas ayayna ciyaartii ku dhammaatay oo waa la soo qabtay. Meel uu ka inkarana ma joogo. Wuxuu isku dayayey inuu sheekooyin been ah abuuro si uu u baxsado. War yaanan isku daalin, Taamir waa la soo qabtay. Nusaacii ugu horreeyay ee baarista wuxuu isku dayay inuu ismeermeeriyo, isagoo leh, "Anigu jaajuus ma ihi, waxaan caawiyaa hay'ad warbaahineed oo caalami ah." Ugu dambeyn wuu qirtay, laakiin in la gaaday ayuu sheegay, wuxuuna ku calaacalay, "Naag ayaa i sirtay, sargaal inay tahay iima sheegin. Markii hore warbaahin ayay isaga kay dhigtay, kadibna waan ku fashilaa ayay dhahday. Shaqana uma qaban, qashin ayaan u sawiri jiray oo keliya." Wuxuu qirtay wax walba, sida uu ku bilaabay akoonti been ah, maamulaha hay'ad warbaahin ee fariimaha uu u diri jiray, inuu hindisay sheekooyin musuq iyo dembi, inuu diray faahfaahinno been ah, lacago 100, 200 ilaa $150, dareenkiisu inuu noqday qof muhiim ah. Wuxuu sharaxay isbeddelkii markii sargaaladu aqoonsigeeda muujisay oo ay ku tiri, "Annaga nala shaqeey ama waan ku fashilayaa." Wuxuu uga sheekeeyey baarayaasha toddobaadkii argagaxa uu ku noolaa, cabsi in fariimihiisu baxaan, in dadku ay ogaadaan. Ugu dambeyn u hoggaansamay amarkii sargaaladda. Dabadeed waxa uu si faahfaahsan u sharaxay howlgalladiisii dhulka, sida uu u baaray qashinka, sida uu u aruurinayay balaastiga iyo qoryaha, sida uu u dirayay sawirrada yaryar oo uu u haystay wax aan macno lahayn. Inkasta oo naftiisa ogaa inuu ujeeddo weyn laga lahaa qirashadiisu, wax kasta waxaa qorayay baarayaasha, waxayna ku xirayeen qiimeyntoodii hore ee ku saabsan danaha sirdoonka iyo feelalka maxaabiista. Waxaana u soo muuqatay in qorshaha ugu weyn uu ahaa in xog laga helo cuntada maxaabiista, kadibna lasoo weeraro si loola baxo maxaabiista, iyo sidoo kale in la ogaado goobaha ay Xamaas ku baarto eedeysanayaasha loo soo qabto kiisaska sirdoon oo la shaqeeya Mossad, goobaha ay ku kaydiyaan hubka, iyo sidoo kale meelaha ay ku soo saaraan hubka ay kula dagaalamaan Israa'iil. Waxaasoo dhan inuu ahaa qorshuhu ayaa la ogaaday, ninkanna uu shaqo halis ah balse isaga la fududeed uu u hayay sirdoonka Israa'iil. Ugu dambeyn, Taamir naftiisa ayuu iibiyey, laakiin cid kale looma ciqaabin. Maxkamad ayaa la geeyey, xog dambe lagama helin in la dilay iyo in kale. Cid og ama xog kale oo ku saabsan meesha uu ku dambeeyey internetka kuma jirto. Sheekada qashinka waxayna baraysaa cashir weyn. Waxaan u aragno wax aan qiimo lahayn ayuu sirdoonku ka dhisaa qorshayaal dhammaystiran. Sheekada Taamir waxaan u tabinnay iyadoo lagu saleynayo xog la helay.
Waxayna muujisay sida nin bulsho ahaan fashilmay loogu leexiyay tallaabo tallaabo ilaa uu noqday aalad sirdoonka Israa'iil isticmaalaan. Sheekada Taamir, sirdoonkii halista badnaa, halkaas ayay noogu dhammaatay. Haddii aad xiiseynayso mowduucyo lamid ah ama ka khatar badan, nagu soo biir oo nala soco. Si joogto ah ayaan kuugu soo gudbin doonaa sheekooyin dhab ah oo feelal adag laga soo qaatay. Adiga daawada, maxay kula tahay oo aad ku ciqaabi lahayd Taamir? Ma dil, toogasho mise xabsi? Nagula wadaag qaybta commentiga. Waa mahadsan tahay.